Sanadkan gabagabada ah ee 2025-ka waxaa ganacsiyada Soomaalida ee magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada kusoo biiray xarumo cusub. Hase ahaatee, ganacsiyada isha lagu hayo waxaa ugu horeeyo Java Coffee oo ah kafee xaruntiisu si aad u wanaagsan loo diyaariyey. Waa xarun cajibinaysa qofka soo gala, cuntada iyo macmacaanka lagu gadana iska badaa warkooda. Dadka Soomaalida ah ee kasoo qayb galay oo isugu jira dad caana, mas-uuliyiin iyo akhyaarta magaalada, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillah. Xafladaan aynu isugu nimi ee barakaysan waxa weeye furitaankii Java Restaurant ama makhaayadda, muxuu ahaa, restaurant Capital Xalaal, Cabdiqani Cabdulaahi iyo Canab Axmed Saalax. Waxaan leenahay inteena ka soo qayb gashay iyo hawshaad qabateen iyo saaad u muujiseen muuqaalka Soomaalida, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo.
Cuntada fudud ee Java Cafe ay diyaarinayso isugu jira cunto Soomaali iyo weliba kuwa halkan loogu yimid waxaa lagu diyaarinayaa isla goobtan, ooma jiro wax bannaanka laga keenayo. Gacan wanaagsan oo la hubo ayaa diyaarinayso shaaha Soomaaliga ah, kafeeyada kale iyo macmacaanka dirkaba. Kaalay dhedhami oo adiguba hubi.
Magaca Soomaaliya waxaa ku aniga meesha laga gasho. Marka Java waa noo muuqataa, macnaheedu waxaa waaye waa meesha bunka uu ka soo baxo.
Maalintaas oo si fiican la isu dhex maray, aada loo sheekaystay, mahadnaqna loo jeediyey mulkiilayaasha xarunta. Waxaa ugu dambeyntii dadka la hadlay Cabdiqani Cabdulaahi oo ah mulkiilaha, waxaana uu yidhi:
Aad baad maarta u mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladan, muxuu ahaa, Java Coffee and Bakery. Waa maqaayadii ugu horeysay ee Soomaali leedahay. Waxaan rabaa magaca Soomaaliyeed inaan soo nooleyno. Waxaan u baahanahay business noocan oo kale inaan maaragtay communitygana nagu daydaan, insha Allah. Waa kafeegii ugu horeeyey, waa Somali Western Coffee at Edmonton, Java Coffee. Soo dhawaada, insha Allah. Idinkana aad baad u mahadsantihiin.